Waa 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2025-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada loo yaqaano Jinhua ee waddanka Shiinaha. Magaalada waxaa ku taalla jaamacad aad u weyn oo loo yaqaano Zhejiang Normal University. Jaamacaddan waxaa dhigtay ilaa 36,000 oo arday, oo in ka badan 3,000 oo arday ay yihiin ardayda ajnabiga ah. Haddaba ururka ardayda ajnabiga ah waxaa madax u ah Xuseen Maxamed Ducaale oo reer Jabuutiya. Xuseen waxa uu wax ku bartaa, horena uu ugu bartay isla jaamacaddan. Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Mahadsanaysa adoo kale.
Xuseenow, maxaad baratay adigu?
Wallaahi anigu muddo waxaan waqtigan horta China aan yimaaday waxay ahayd 2013-kii waan yimaaday. Xaggan magaalada waxaan yimaaday 14-kii dhammaadkeygii. Marka waxaan bartay ahayd bachelorka ugu horreeyay waxaan sameeyey takhasuska la yidhahdo teaching Chinese, macalinimo Chinese ah. Bachelorkii labaadna waxaan sameeyey ahayd business Chinese ah. Haddana imika waxaan sameeyaa MBA oo business ah.
Maasha Allah. Waxaad iiga warrantaa, Xuseenow, waxbarashada Shiinuhu siday tahay horta imika?
Wallaahi waxbarashada Shiinuhu horta 100% aad uma xumo. Waxayd ku fiican qof waliba dee siduu wax u barto weeyaan. Wax teknolojigii waxyaalo badan oo aad aad u rabtay waad helaysaa. Marka wixii aad heshay intii kale haddaad barayo. Macallimiintiina maasha Allah way fiican yihiin, ku garab joogsanayaan. Wixii aad fahmi weydo wax waliba ku garab joogaan.
Inta badan ma luqadda Shiinaha wax lagu bartaa heer jaamacadeed mise af Ingiriisiga?
Wallahi labada qaaboodba way jiraan. Qof waliba wuxuu ku xiran yahay siduu wax ugu baranayo. Anigu hadda bachelorka saan kuu sheegay, labada batch waxaan kusoo dhigtay luqadda Chinese kusoo dhigtay. Hadda masterkana English baan ku dhigtay. Qofka isaga ikhtiyaar kale siduu wax ugu baranayo.
Gartay, laakiin jaamacaduhu waxbarashada way ku bixiyaan labada luqadood.
Labada way ku bixiyaan, haa.
Ururka ardayda ajnabiga ah ilaa 3,000 oo qof baa la sheegaa inay ka badan yihiin. Wadamadeebay inta badan ka yimaadeen?
Wallahi hadda waxaa aad dhowrkan sanadan iyo sanadii hore waxaa ugu badan wadanka la yidhahdo Vietnam hadda ugu badan. Wadamada Asia hadda ugu soo badan. Markii hore 2016-kii aad wax Afrikaanka ugu badnaa. Oo jaamacaddu waxay ku leedahay, Allahumma salli ala Maxamed, kulliyad Afrikaan ah oo la yidhahdo wi maxay ahayd department oo takhasus Afrikad ah, oo waxaa macluumaadkeedba gabadhii safaaradda hadda noqotay Hodan iyo xagga macluumaadkeed xagga Afrikaanka aad ugu Soomaaliya.
Safaaradda Soomaaliya ee Beijing.
Ah, Hodan. Dhiba xaggaa bay gabadhu macluumaadka ahayd oo Afrikaanka xaggaa aad ugu badnaayeen. Laakiin hadda labadan sano inta noogu dambeysay wadamada Asiada ugu badan hadda jaamacadda. Afrikadu mana badno mana yarana.
Jabuuti oo kale ardayda ka timi waa intee?
Wallahi hadda Jabuuti waxa aan ku joognaa ilaa lix qof baan ku joognaa. Lix qof oo gabadh baa nagu jirta, shan rag iyo gabadh baa hadda nala joogto.
Soomaalida kalena?
Soomaalida kale aad baan u badannahay, waxaan noqonaynaa boqolayo waan noqonaynaa horta.
Ilaa 100 waa gaadhaysaan.
100 waan gaadhnaa Soomaalida.
Inta badan, Xuseen, oo ardaydaasi maxay bartaan?
Wallahi qaar waxaa jirto inta ugu horeyso go'aan qaato yidhahda 2 sano waxaan baranaynaa luqadda Chinese-ka, luqadooday rabaan in aad u kobciyaan. Iyo qaar waxaa jirto dhigto computer science-ka, qaar waxaa jirto inay dhigto business-ka, waxyaalaha business ku saabsan, iyo qaar waxaa jirto dhigto wi maxay electronic, waxyaalaha maaragtay sa farsamada gacanta oo kale ah.
Luqadda Shiinuhu marka la baranayo, sida dhawaaqeedu uu dadka aan garanay ula adag yahay, ma u adagtay horta?
Oo wallahi horta nin dee baranda oo aqoon u lahayn saa adoo kale ah way adkaanaysaa markaasi. Marka laakiin markaad muddo yar dhex fadhiisatay, dhawaaqii wixii waa la qabsanaysaa. Luqadda hadalku dhibaato maaha, waa wax fudud ee waxa dhibaataa qoraalka.
Qoraalka.
Qoraalkunbaa adag, oo inkastoo aniga kula hadlay intaasna aan luqadda wax kusoo baranayay, qoraalka hadda waan akhrinayaa, laakiin haddaa iga tiri hadda qor, waa inaan dib u fiiriyo wixii.
Marka qoraalka labada si adag.
Qoraalkaasba aad u sii adagaa.
Ururka ardayda ee guddoomiye aad u tahay ee ajnabiga ah, maxaa qabataan idinku?
Wallahi waxyaala badan baan qabanaa. Hadda ardada marka imika waqtigan waxaan ku jirnaa waqtiga ardada cusub imanaysay. Ardada waan soo kaxaynaa, airport aan ka soo kaxaynaa, guryahaan u qabanaa, jaamacadda diiwaangelintii baan sameynaa.
Marka iyo galaasada marka ay dooranayaan waan u qabanaa si wax loo qaban adu wixii xeerka jaamacadda oo dhan baan si fiican u tusnaa. Marka waxbarashada aan fasaxa ka galan waxaan u qabanaa activity-yo si nacamde stresska iyo waxyaalo badan ay ardayda u dareemin, maadaama ay dadkoogii iyo ciddoodii kasoo dheeraadeen. Xaggan baan ugu noqonaa wey maxay ahayd waalid oo kale.
Maxaa ka mid a marka activitieska aa u samaysaa?
Activity-ga waxaan ku qabanaa inta wixii business dhiganaysa, waxyaala business ah debate ah ayaa sameynaa oo ardayda waan selection baan sameynaa. Markaasi kuwii iyo waxaan qabanaa sportyaan qabanaa. Subaxdii baan qoranaa ardayda soo orda, way ordayaan, qofkii ku guuleysto abaalmarin bay jaamacaddu siinaysaa. Iyo arday kale waxaa jirto wi maxay activity maaragtay jaamacadaha kale tartan aan la galno, hadday wax dhinaca waxbarasho noqoto, dhinaca sport hadday noqoto, oo aan qabano. Taa markaan qabano, haddaan guuleysano, ardayda soo guuleystana jaamacaddu abaalmarin bay siisaa, scholarship bay siisaa, sanada oo dhan bay lacagta ka bixisaa.
Xuseeno, maxaad kula talin lahayd ardayga Afrikada Bari ka imanaya, ama Soomaaliya ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado, ama deegaamada kale Soomaalida ha ka yimaado, ee doonaya inuu Shiina wax ku barto?
Wallahi horta kow waxaan kula talin lahaa inta horta China ay iman, horta qofka qalbigiisa waxaa kusoo tala galo, ma garatay? Qofka hadduu waxbarasho u imanayana, maad aragtay, waa in horta anugu aan kula talin lahaa kow waa inuu aad iyo aad ugu soo talagalo inuu luqadda Chinese barto. Maadaama luqadda uu Chinese barto, hadhow markuu takhasus ku rabo wuxuu doona ha diyaariyo, fursadooyin badan buu helayaa. Haddaba waxaa jira dhalinyar, waxaa jirto luqadda Chinese si fiican u yaqaano oo bachelor dhameeyo oo hadda kambaniyo waaweyn u shaqeeyo, shirkadda saa la yidhaha Huawei la yidhaahdo.
Kambaniyo Chinaha ku yaalla u shaqeeya?
waaweyn u shaqeeyo. Shirkadda Huawei la yidhaahdo ee imika telefoonada samaysa wax caynkaasa.
Haya.
Way qaataan, waddankoogii la tagaan. Markaasi luqadda aad bay ugu muhiimsan tahay.
Laakiin de halkan kalama shaqeyn karo qofku, soo maaha?
Xaggan horta training baa ku samaynaysaa. Ma training ka samaysan hadday waddanku shirkaddu hadday waddankaaga wax ku leedo, waddankaaga mas'uuliyad kaaga dhigayan, adaa hadda waddankaaga dhow maamuli doono.
Gartay. Marka waxaad kula talinaysaa inay af Chineeska horta xoogga saaraan.
xoog u Bartaan, haa.
Ingiriis sidoo kale miyaanay muhiim ahayn ardaygu intaanu iman inuu iyana soo barto?
Waa muhiimada Ingiriishku. Dee xaggan waddankan Ingiriish amba Chinese labadan wax lagu baran karaa. Kii dee Ingiriishka yidhaahdo dee Chinese ma rabe, Ingiriishkiisa inuu kusoo talagalo weeyaan, laakiin Ingiriishka inuu qasab haysto. Hadda iminka dowladdu waxay soo rogtay, markii hore ardada jaamacadda waa lasoo qori jiray, qof waliba waa la qori jiray. Hadda waxay soo rogtay iminka jaamacadaha inta ugu badan waxay soo rogeen qofka imtixaana laga qaado. Hadduu iminka business dhiganayo, business imtixaana laga qaado isagoo waddankiisa joogo. Hadduu imtixaankaa ku gudbo ayaa qofkii la aqbalaya.
Dhinaca nolosha iyo kharashka waxbarashada iyo intee in leg baa qofka ku filan? Waxbarashadu maqaaliba iyo nolosha?
Wallaahi waxbarashada iyo noloshu waxay ku xidhan tahay magaalada, maadaama China aad u weyn tahay, magaalada ku xidhan tahay. Iminka magaaladan aan joogno hata Shanghai waxay noo jirtaa saacad waxbay noo jirtaa. Iminka Shanghai nolosheedu kale aad bay u qaalisan tahay. Xaggan markaan joogno, maadaama nolosheedu iska raqiisan tahay oo aad bay u jaban tahay. Tusaale ahaan oo iminka luqadda Chinese qofka markuu baranaya sanada dhanba $2,000 baa ku filan oo waxbarasho khaas una iyo insurance-kii. Hadday noqoto nolol iyo caymis Caafimaadka weeyaan.
Insurance-ka waa caymiskii xagga caafimaadka.
Hadduu bukoodo, kharashkiisa oo dhan ba insurance-ka qaadayo. Isaga horta lacagtii la sii baxayo, markaa dhow invoice-adii buu geenaya, waa loo soo celinaya lacagtii. Xagga kale noloshay noqotana, aduu ilaa 200, cid waliba dee familigiisa wax u awoodayaan, laakiin 200 ilaa 400 ay ku filaanaysa qofki oo dollar ahaan ah.
Waxbarashadiisa iyo Degitaanka mise guriga iyo noloshu baad sheegaysaa?
Xagga guriga iyo nolosha. Guriga iyo nolosha haddaan sheegayaa, 400 ay ku filaanaysaa, waxbarashadiina $2,000.
Gartay. Marka meelaha kale marka la barbar dhigo, dee saa qaali uma aha?
Ah, wallaahi way ka duwan tahay magaalooyin kale. Magaaladan ba aad ugu jaban. Annaka wax naga sii jabanna way jiraan hadda oo nolosha ah.
Adigu waxbarashadaadoo dhan halkan aad ku qaadatay intii waddanka aad joogtay?
Halkan baan ku qaataa.
Gartay. Magaalo ahaan waa magaalo sidee magaaladan aad degantay?
Wallaahi waa magaalo aad iyo aad u fiican, maadaama wuxuu u dhowdahay xaggan magaalada EU la yidhahdo, ganacsiga EU xaggan baa laga maamulaa. Marka EU baa u dhowdahay. Ardada markii xaggan aan wixii ganacsi dhiganayo kale, xaggan markay ganacsiga ay ka dhameeyaan, EU bay aadaan, ee ganacsigii dee practical bay u sameeyaan wixii waxyaalaha ay is rabaan oo kale.
Xuseenow, waxaa kaloo aad ka warantaa Bal hadda jaamacad ay dhigtaan 36,000 oo arday, dee dhulkii kumay ool Afrikada Bari meelo fara badan oo ka mid ah amba Afrikada Bari oo dhanba. Ka waran meel waxbarasho waa meel intee leeg?
Waxbarashada nacam, dhinaca waxaad ka hadlaysaa Tirada wallah aad bay u badan yihiin.
Tirada ardayda.
Sanadiiba waxba zaa'id unbaa noogu yimaada dadka, wax zaa'id unbaa sanadii noo yimaado.
Marka dee waa magaalo dhan meesha.
Waa magaalo dhan. Hadda imika labadan sano ee ugu badan waa sanadii ugu badnayd ee ardada imato. Hadda waxay imatay 1200 arday cusub ay imatay. Sanadba sanadka kasii dambe waxunbaa zaa'id sii noqonayo ardadii.
Xuseen Maxamed Ducaale, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, maasha Allah.
Xuseen waxa weeye guddoomiyaha ururka ardayda ajnabiga ah ee jaamacadda Zhejiang Normal University ee ku taalla magaalada Jinhua ee waddanka Shiinaha. Waraysigiina intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.